Ninkan ayaa wuxuu ahaay nin tuug ah oo baabuurta xada, laakiin wuxuu noqday tuuggii ugu naxariista badnaa ee waxada. Ninkan baabuurta baakinada ku jirta ayuu xadi jiray. Maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu u yimid baabuur baakin ku jira. Kadibna sidii caadada u aheedba waa uu xada oo uu la sii daayey. Meel dhac markuu maraayo ayaa wuxuu arkay cunug yar oo 6 bilood jooga oo gaariga ku dhex jira oo hooyadii aga dhex tagta. Qoladii cunuga dhashana booliskii la xiriirtay oo arrinkii ay u sheegeen. Tuuggii intuu cunuggii iska tuuri lahaa wuu soo kala fireeyey. Meeshii cunuga uu ka xado u yimid. Hooyadii cunuga dhashay oo ooyeysa uu yimid. Cunuggii uu gaarigii ka soo dejiyey. Dadkii magaalada jooga waa yaabeen. Hooyadii intuu yimid uu ku qayliyey. Wuxuu yidhi, cunugaa yarkaa maxaad gaariga uga dhex tagta? Oo ku buuqa. Gaarigan waa gaariga elektarooniga, neeftaa ku dhegi karta, maxaa ga tagtay yuu. Maamadii way yaabtay cunuga dhashay. Kolle cunuggii u dhiga. Booliskii arrinkia loo sheegay. Ninkii isla gaarigii uu ku yimid uu ku fakada. Kolle booliskii ninkii way eryadeen, waa la baafiyey. Muddo kadib waa la soo qabtay. Ninkii waxaa lagu yidhi maxkamadaa la soo taagay. Waxaa lagu yidhi, maxaa u soo laabata ood cunuga u soo celida? Wuxuu yidhi, aniga dembi waa galoo tuugaan hayo yidhi, xoolaan xadaa, laakiin waxa aan xado ka mid ma ahan uu yidhi cunug 6 bilood jooga oo hooyo dhashay uu yidhi. Ma rabo yidhi marka hooyadu inay soo habaarto, sidaasaan cunuga u badbaadiyo uu yidhi. Hooyadii cunuga dhashaa maxkamadda looga yeero. Waxaa lagu yidhi, tuuggan maadaama uu yahay tuug naxariis badan, macfine. Intaana hooyada hadalkeeda kula wadaagin, adigaan su'aal ku weydiiye, haddii tuug wax kaa xado ama gaari uu kaa xado, gaarigana ilma kuugu jiraan, kadibna uu ilmaha kuu soo celiyo ee uu kuu keeno, ee tuugga maxkamad laguu soo taago, alle ninkii ilmihii uu soo celiyo waa la qabto soo maaha? Doo ninkii mar soo laabto waa la qabanaayo, ee lagu yidhaa tuuggan macafine, maxaa samayn lahayd? Cunugaadii uu xaday, waad walwashay, daqiiqada kadib wuu kuu soo celiyey, Ilaahay walwalkii uu kaa qaaday. Waayo maal waa la tabca karaa, laakiin awlaad lama tabca karo. Ma cafilaya tuuggaas oo naxariista uu kuu sameeyey? Ma ku cafilayaed? Mase waxaad dhihi lahayd waa tuug oo jaanisaan ku haystaa lay xukumo? Kol hooyadii waxay tihi, ninkan tuuggaa aniga waxba uma haysto, waan iska cafiyey tiri. Xitaa gaariga aan iska lahaa oo iga xaday waa u cafiyey tiri. Dowladdana waxaan ka codsaa inay cafiso. Dowladdii maadaama ninkii fiidiyaashaasi ay daawatay oo ay arrinkii baartay, waxaa loo aqoonsaday tuuggii ugu naxariista badnaa oo ugu bili aadansanaa ayaa loo aqoonsaday. Bilad baa la siiyey, shaqo fiican baa la siiyey, arrinkiina wuu ka toobad keenay, asagiina wuxuu qaaday waddada wanaagsan. Marka waxaan ku leeyahay, xaalad walbood ku jirto mar walba naxariista ha ka tegin. Isbaaro isbaaro hadday meel kuu taallo, naxariista ha ka tegin. Isbaaradu waa dembi aad gasho. Meel haddaad ninka la yidhaha ku jirto, naxariista ha ka tegin. Weligaa naxariista ha ka tegin. Hooyo cunugeedii dhashay, hooyo masaakiina, waayo hooyadu dadka lama sinna, waa walwal badanta. Fideoga marka ku soo gaaro shan mar, afar mar copy link-a u taabo, repost dheh, follow-na soo dheh, fideoga love-ka saar. Meel walbood joogto iyo goob walbood joogtana naxariistu yay kaa guurin. Xaalad walbood ku sugan tahay naxariistu yay kaa guurin. Mar walba mid naxariista noqo, mar walba mid naxariista noqo.